Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada dowladda hoose ee Hargeysa ee hay-adda Qatar Charity ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo iskugu jira 41 guri, dugsi hoose, dhexe iyo sare, dugsi farsamada gacanta, xanaano iyo masaajid qur-aan loo dhisayo kaamka Maxamed Mooge B ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, maayarka caasimadda Hargeysa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruuca maanta wasiiradu ay dhagax dhigi doonaan waxaa ka mid a oo ku jira waa mashruuc isku dhan oo ay ka mid tahay malcaamad MCH dhammaystiran, iskuul ka kooban iskuul hoose, dhexe ilaa secondary, dugsi sare, dugsiga farsamada gacanta, masaajid iyo 41 guri ayaa maanta la dhagax dhigi doonaa. Dhammaan golaha wasiirada ee xubnaha wasiirada jooga, maayirka caasimadda, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada halkan ay dhagax dhigi doonaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid wal oo gacanta ka geysatay barnaamijkan oo ugu horreyso hay-adda Qatar Charity. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka oo runtii gacan weyn iyaga laftoodu ka lahaa iyo xubnaha wasiirada ah ee ay mid walba khusayso oo shaqadiisii tahay inay halkan maanta yimaadaan.
Runtii ka hay-ad ahaan farxad iyo fursad gaar ay noo tahay maanta inaan goobjoog u ahaano dhagax dhigga xaafadan dhammaystiran ee loogu talagalay dadka barakaca ku ahaa gudaha magaalada Hargeysa ee halkan dib u dejinta iyo deegaameynta loogu sameynayo, inuu mashruucan udubdhig u yahay. Dabcan sida laga dhawaajiyey, wasaaradda iyo dowladda hoose ayaa halkan bilaabay iyagoo iska kaashanayay ayaa la soo dejiyey 200 iyo dhowr iyo 20 qoys. Labadaa 100 iyo dhowr iyo labaatanka qoys markii lasoo dejinayay, dabcan dhulkaa diyaar ahaa, laakiin kuma jirin adeegii kale ee xaafaddu ay lahaan lahayd. Waxaa markaa runtii xafiisku iyo wasaaradda isla socda dib u qiimeyn lagu sameeyey loo arkay halkan inay tahay meeshii ugu munaasabsanaa ee mashruuca laga hirgelin lahaa. Waa la sheegay tafaasiisha mashruuca. Dabcan guryuhu waxay ka kooban yahay qoys walbaba guriga uu helaayo waa laba qol iyo kitchenkiisii iyo suuligiisii. Iskuulku waa iskuul hoose, dhexe, sare oo uu qalabkiisana wato, kuraastiisii iyo xafiisyadiisii iyo wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Suuliyadiisii wuu wataa, xafiisyadii maamulka wuu wataa. Waxaa ku jira fasallo loogu talagalay in lagu barto xirfadaha gacanta oo runtii dhalinyaradu in badan ka caawiya shaqa abuurka, oo aan uga mahad celinayno dowladdu inay nala qaadatay aragtidaas.
Haddaanu nahay anagu guddida horumarinta xaafadda Maxamuud Haybe, waanu soo dhoweynaa runtii mashaariicda noocan oo kale ah ee lagu kaalmaynayo dadka danyarta ah.
Qofkii muwaadinka reer Somaliland ahaa oo helayey caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo maxaa ahday adeegyadii kale ee arrimaha bulshada o dhan uu helayo, inaad meel ku wada samaysaan waan idinka mahad celinaynaa.
Waxaanuunu horta u mahad celinayaa oon weliba u ducaynayaa Qatar Charity oo dee samaynaysa magaalada yaroo kule magac baynu u bixinaynaa haddaynu doono dowladdaydu waa wadajir iyo waxqabada, ma Qadar u bixin mayno, wadajir baynu u bixinay ama Mahdigii Cabdiraxmaan ee waddanka hogaaminaya baynu u bixinaynaa magaciisa.
Mashruucan isku qoofalan, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay diinigii masaajidku ku jiro, guryihii, waxaa leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mar labaadkana waxaan idinka filayaa insha Allahu bidmillahi kariim, idinkuna ducaynaynaa idinkoo mashruucan wadaa in kii kalena iman doono, waayo waa ogtiin dadka tiradooda halkan jooga 41 guri way ka badan yihiin.
Ugu yaraan ay guryo ay degaan helayaan, in maaragtay go'aanka ay gaadhaan oo dadkan masaakiinta ah wax loo qabto, waan uga mahadnaqayaa. Maalintii wasiirku ugu horreysuu ii yeedhay ee ugu yidhi dadkaasaan ka rarayaa halkaa muddada badan deganaa, wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa oon xusayaana hadal baa maalintaana dhex maray oo waxaan ku uri war intaasoo dad baanu rarnay intaanu meesha joognay, wasaaraddaasina nagama daba way nala rartaa laakiin nagama daba timaado, dadkii annagay noo kala tagtaa baan ku odhi wasiirka kula kaftamay. Waxaan wasiirka ummadda horteeda uga qirayaa inuu yahay wasiir mas-uula oo garanaya in dadkan shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddiisa ay tahay.
Waxaan kaloo leenahay, war dadkan halkan deganow, is ilaashada, kiina danyartaa ilaashada, kiina waxa haysan ilaashada, kiina curyaanka ilaashada. Annaguna haddaan nahay maayarka iyo golaha wasiirada iyo waaxdan aniga la shaqaynaysa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyada, albaab kasta waan idiin garaacanaa, albaab kasta waan idiin garaacanaa. Idinkuna de wixiina iyo dantiina ilaashada.